Tuulo la yidhaahdo Tuulo Kaariye Gabarow. Kaariye Gabarowna hadda ummadda Soomaaliyeed way garanaysaa. Waxaan u malayhaa intaa taqaaniya, intaa aan aqoono, intuu dadkii ka bacdi hadda wax yar yar moogiyo dadku waa wada yaqaan. Waa halgamaygii Soomaaliyeed oo yaqaano waddanka ka soo halgamay, waa dadkiisii waxa waddanka ku nool.
Halkani waa tuulada Kaariye Gabarow oo 7 kilomitir dhanka qorax udhaca kaga beegan Gurceel, waxaana deegaankan oo ahaa deegaan weyn ku nool dadyow kala duwan, weliba kuwo nugul oo baahiyo gaar ah qaba. Dadka ku nool deegaankan ma ay haystaan ceelbiyood, waxaana biyuhu ay u jiraan 7 kilomitir, iyaga oo maalin weliba biyo usoo doonta degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, taasi oo ay dhib weyn kala kulmaan. Bulshada ku nool deegaankan ayaa maamulka degmada Gurceel iyo weliba cid weliba oo awoodda waxa ay ka dalbadeen inay qayb ka qaataan sidii ay ku heli lahaayeen ceelbiyood, islamarkaana ay uga bixi lahaayeen aroorkan biyo raadinta ah oo ay maalin weliba galaan.
Magacaygu waxaa waaye Cabdi Cali Maxamuud oo jooga tuulo Kaariye Gabarow. Meeshaas waxaa ku nool ummad deegaan oo hore u ahaa jirtay ilaa 20 sano ka hor deegaan u ahayd. Dad waxaa ka mida ninka la yihahdo isheeg ee cuuriyaameen ah, dad ninka la yihahdo isheeg waxaa ka mida ninka la yihahdo isheeg indhoolayaala, dad caafimaad u baahan baa ka mid ahoo jooga, dad badan oo ku soo qaxay oo cido badan oo ku soo qaxay oo ilaa 150 reera ayaa ku soo saa'iday dadka ool deegaanka hore u joogay. Dadkaas ayaa meesha hadda sida kaamiradaba aad ka arkaysaan meesha isugu yimid. Waxaa waaye inay baraha bulshada la wadaagaan danahooda ayay maanta meeshan isugu yimaadeen. Waxaa weeye waxay u baahan yihiin sida ceeloo kaleeto oo oon waxyaabaha haya waxaa ugu muhiimsan oon ayaa ugu daran waxaa hadeertaan haya. Bulshada waxaa weeye meeshaas isugu timid aad ayay u ooman tahay. Adduun weynaha waxay ka codsanayaan dadka debadda jooga, dalka qaaradaha debadaha dadka kala jooga oo Soomaaliyeed oo muxsiniinta oo dadka daawada oo dadka bini'aadamka waxaa weeye xaquuqdooda u dooda, waxay ka codsanayaan cod dheer iyo cod gaabanba ay ka codsanayaan ceel. Waxay ka codsahayaan dadkaas ooman inay ka soo gaaraan oo ay macnaha biyo ay u raadshaan sida ay ugu raadi karaan. Waxay ka codsanayaan caafimaad sida caafimaadkoo kaleeto. Waxay ka codsanayaan oo iyaguna ninka la yihahdo isheeg waxbarashada aasaasiga oo aysan haddeer haysanin dadka awal ama hore u deganaay ama deegaanka haddeertaan ku soo qaxay, cidaha aad u fara badan oo hadda meesha isugu yimid. Waxaa weeye dadkaasu caafimaadna ma haystaan mana ay haystaan biyaha. Waxaa waaye waxay aad u codsanayaan ceelkaas in dadka muxsiniinta ay wax ugu qabtaan dadkaas meeshaas isugu yimid. Tuuladaas la yidhaha Tuulo Kaariya Gabarow ayaa la yidhaha tuuladaas. Danahooduna kuma filna dadka awal hore u deganaay iyo kuwa kaleeto oo culayska haddeertaan ugu yimid oo qaxa ugu yimid oo ninka la yidhahdo isheeg barakaca ugu yimid. Intaba waxaa waaye kuwa horena awalna hore ceel biyood uma aysan haysan, kuwaana waa ku dul ooman yihiin.
Meeshaan waxaa ku nool cida dad hore u deganaa jiray oo 250-a, markay ugu yaraato 180 qofood oo barakaca ay ugu timid, ilaa meelo kala gedisa ka timid, wax xoolihii ka soo baaba'een iyo wax iyagu sidooda isaga soo barakacay. Waxay u baahan yihiin bilow-aad, gargaar bilow-aadminimo, sida ay ugu horeeyaan waxbarashada, caafimaadka, ceelka. Biyo ma haystaan, ilaa adiga 7 kilomitir meel u jirtay Gurceel biyo uga doontaan. Marka waxaa weeye waxaan u baahannahay oo dadkaasu gargaar bilow-aadnimo uga baahan yihiin ummadda Ilaahay waxsiiyey ama jaaridaha dabadaha ku joogta, dalka ha joogeen, maamulka iyo wax kasta waxay uga baahan yihiin ceel biyood oo ugu horeyda biyaha, ku xigta waxbarashada, caafimaadka. Baadka Ilaahay baa keena, ama waa la helaa ama waa la waayaa. Waxaa ku soo aadan bil Ramadaan xilligan oo aysan afurkiisa ama qoys badana hadday aysan la bixi karin ama aysan awoodin. Waxaa laga rabaa ummadda Soomaaliyeed oo waxhaysata inay dadkaas tabarrucaad gacan u fidiyaan, gargaar u sameeyaan. Sidaa ugu horeyda horta ceel biyood ay ceel biyo ku ooman yihiin, ku xigta waxbarashada iyo caafimaadka, marka saddexaad oo ah hooy ay ku noolaadaan, xaatan aysan ku yar yihiin, aysan hooyga haysan, oo ay ka rabaan ummadda Ilaahay wax siiyey ama dadka u gargaarta ama wax bixisa. Waxaa weeye dadkaasu waxay ku nool yihiin tuulo aad taqaan, tuulo la yidhaahdo Tuulo Kaariye Gabarow. Kaariye Gabarowna hadda ummadda Soomaaliyeed way garanaysaa. Waxaan u malayhaa intaa taqaaniya intaa aan aqoono, intuu dadkii ka bacdi hadda wax yar yar moogiyo dadku waa wada yaqaan. Waa halgamaygii Soomaaliyeed Oo yaqaano waddanka ka soo halgamay waa dadkiisii. Waxa waddanka ku nool waxay rabaan dadka Ilaahay wax siiyey inay gacan u fidiyaan, inay gargaar siiyaan, inay macnaha uga bilaabaan ceelka iyo waxbarashada, uma kala heraan.
Meeshaan waxaa isugu yimid dad maata oo muxuu ahaatay deegaana oo deegaankan ku noolaaya ilaa 25 sano, kuwo kusoo siyaada haddeer oo dumar iyo caruur iska soo barakacday u badan. Waxaan ka codsanaynaa dadkaas, iyadoo bil Rabadaan ku soo aadan yahay, in muxuu ahaatay gargaar caalamiya lala soo gaaro oo sida caafimaadka, biyaha iyo muxuu ahaatay waxbarashada aan u baahannahay. Muruqooda inay maalaan oo Ilaahay baa deeq bixiye ay dhulka fashaan ay rabaan. Biyihii ay ku falo lahaayeen lama hayo. Dhul ay beeray ay rabaan inay ay ku tala jiraan inay samaystaan, haddana meesha ceel ma laha. 7 kilomitiraan u jirnaa Gurceel, waxaan ugu aadannahay galbeedka qorax soo baxa, qorax u dhaca. Marka waxaan ka codsanaynaa maamulka degmada ilaa heer madaxweyne goboleed iyo ilaa heer federaal inay muxuu ahaatay nagala qabtaan iyo ilaa heer caalami intaba.
Annagu waxaan nahay dadka baahiyaha, dadka ugu baahiyaha badan, dadka adduunka jooga oo mataqaanahay Ilaahay ou sado. Waxaan rabnaa waxbarashaan rabnaa. Ceel ma lihin, iskool ma lihin, isbitaal ma lihin, dugsi ma lihin, gaadiid socdoo baabuura ma lihin, baqaara ma lihin. Dad waxaan nahay xaalad Ilaahay ogyahay ku nool. Dadku waa naga warqabaa. Waxna hadda ka hor nolooma samayn. Jaariyadaha adduunka iyo hay-adaha iyo intii deeqbixiyayaala waxaan ka codsaynaa ceel in naloo qodo, in mataqaana isbitaal naloo sameeyo, in waxbarasho naloo sameeyo. Bil soo qaadaa dhalata, dad muslim oo soomaan oo Allahood Alle iyo ummadda Nebi Maxamed, in afur wanaagsan naloo keeno, in nalaka soo gaaro, ilgaara in nalaku fiiriyo, in maxaa tiraadaahay wax naloo qabto oo maxaa tiraadahay naloo soo degdego oo aan nalaka daahin.